Dhigayey sharaf maaha taasey, ka shalaaya sheekada, ka shalaaya sheekada. Hoy hoy, shirqoolka iska dhaafa Soomaaliya. Shisheeyaa ina shirqoole, shisheeyaa ina shirqoolo, sharaftiini iibsanhay. Shantii Soomaaliyeede, hey, sheeka waa bilaash, sheeka waa bilaash. Shisheeyaa ina iibsado hoo dollarina dhexdhigay kusoo duushiinaye, hey, dhiigga Soomaaliyeed. Haya hayey, yaan qabiil lagu kicin, qabiil yaan lagu kicin. Qabiil qayma malaho midka qaranka naga guway. Qabiil qayma malaho midka qaranka ka guway, midka qaranka ka guway. 30 sano, 30 sano ayaa qabiil, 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 qabiil la dhehe. Qaran meesha kuma haysaan. Qabiilkii wuu isdilayey, qaxootina waad marteenoo qurbaha waa loo qaxooyow. Qaar baa fiigtoo faniintay, qaar baa fiigtoo faniintay, qaar baa, qaar baa, qaar baa waraabaha cunay. Yaa maya, qaymihiina waa dhumaye. Soomaaliya waa idinkaa qabiil durbaan u tumay, u tumay, madaxdii dalkaa durbaan tumay. Walaa xawla walaa quwata wa ilaa billaahi cadi. Hadda Soomaali haddii laga quunsado, waxaan ka yaabi dadka oo qurbaha jooga inay qabiilkaas iska nacaanbo, qabiilkaba inay iska daayan, oy haddaba ajaanibta sheegtaanba, qabiilyaha ajanabiga inay sheegtaanba, oy ku biiraama wadamada kale. Waa inay noqonaysaa 30 sana oon dowlad la'aan ahayn oo dalkii laga qaxay oo dalal shisheeye la galay. Haddii haddana 30 sano kale ay haddana burbur kale aad dib ugu celisaan, Soomaali dhanba waa la bedelaya. Marka ayaga dhanba waa la bedelaya, wadamaha daris, wadamaha ay ku qaxeen baa la bedelanaya, diintoodii waa la bedelaya, dadnimadoodii baa la bedelaya, caqligoodina waa lasii shubanaya. Inta yaroo caqliga ku jirtana waa lasii shubanaya. Dalkiinina waa nila soo dabamari oo xoog baa nilaga qabsan. Maxaa isku qabsanaysaa? Farmaajo ha la bixiyo, Farmaajo ha la bixiyo, naqlaq naq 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 naq, Farmaajo aan iska fiijino, Farmaajo doorashadii wuu diiday. Allah, dulli, dulli, dulliyow, dadnimo goro, duulaanka beenta ah lagu doo durbaan tumay dadka aad u sheegtaan. Dulliyow, aqoonta maa kuu dire damiirka. Dulli way dulli, dulli daawa ma lehe, dulli daraja ma lehe, wuu ku durbaan tumaye. Dulli daawa ma lehe, dulli damiirna ma lehe, wuu ku damiirtumay, wuu ku durbaantumayey. Dadow joogay, dadow jooga. Leefku wuu iga kala go'e, videoga kale waad arki doontiin, share gareeya. Waana kan kusoo noqtay arkaysiin. Maxay ahayd Soomaaliyey? Ma runtaan isku sheegnaa, ma beentaan isku sheegnaa? Beentana naga fogeeya, waa bil Ramadaan ahe. Maanta ninkii noolna berri ma noolaanaye. Beenta Ilaahay hanaga badbaadi. Ma garanaysaa? Ummadda Ilaahayna waxaan leeyahay, war dhegihiina afkiina isma maqlaane, dhegihiina afkiina ismaqlaan. Ma garanaysaan? War digaal nin wurooyo ma lehee, ee dabka iyo ulaha la ordaysaan iska dhiga. Qabiilkana aakhira feeraha kuma gelaye, iska qaado, xaggaa iska dhig, bar hayso adaale, cid kuu diidan male, laakiin qabiilka iska daa. Ma garanaysaan? War difaaca dalka iyo dadkaa noola diree, amaan taa ku dhaqaaqna oo qabsanaa. Maanta waa nilala wada jecel yahay ciidanka xoogga dalka. Waxaan inta uga sheegayaa kulligood waan salaamayaa. Kuwa wadaniyiintaan salaamaya maya, kuwa qarandumiska ma salaamayo. Kuwa wadaniyiinta ciidanka xoogga dalka waxaan leeyahay, horta ma waa ina salaamaya kulligiin. Walaalaheena Soomaali baa tihiin, dalka iyo diintaa u dhaarateen, wadanka iyo qaranka aad hortaagantihiin, ood macnaha aad maxay dalkan aad u diyaar garowdeen inaad ammaankiisa gacanta ku qabataan. Waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin oo malaa'ig garbihiina ha istaagtaan leenahay, malaa'ig garbihiina ha istaagto. Ma garanaysaa? Waxaan ila tababaray waa dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka waay, oo kitaabka Ilaahay aad ugu dhaarateen. Qabiil haddaad la safataan, sumcad ma yeelanaysaan, oo magac ma yeelanaysaan, oo darajo ma yeelanaysaan, oo horumar ma gaaraysaan. Oo maalinkaa tababarkaa gelaysa inaad darajo gaarto, inaad maxay ida nolol xayaatala aad ku noolaato, inaad amni iyo nabad iyo karaamo ku noolaato ayaad usoo tababarata. Maoga qabiil umaad soo tababaran.
Ma garanaysa adigooba intaasoo dhib iyo intaasoo qaxar, intaasoo tababar soo mar, haddaan haddana qaatimo xumi aad ku biirto, magacaada iyo sharafkaadana meeshaasay ku dhimanayaan. Wax adduun iyo aqara ku yaalana ma laha. Ma garanaysa? Waa dadka qabiilyaha rabaan inay la sasafadaan aan sheegayo, oo dhiig islaam meel cidli inay ku dadaadsadaan rabaan. Ma garanaysaa? Anigu waxaan ila leeyahay, calankaasaa la iskugu imaaday iyo ciidda Soomaaliyeed difaacda, oo dantiina nin oo dana gooni leh oo keligiis raba inuu iska noolaado yuu jiraan jir inaga dhiganin, yuu inagu dul soconin, yuu dadka isku kiindirin, yuu qoriga kabriidkoo loola ordayaan adi lagaa dhiganin. Haddaad dhimato dhaawacmatana ninku raba male, uu kaa dhaqaaqaa nin walba. Ma garanaysaa? Laakiin maanta garbihiina la taagan yahay. Shanta Soomaaliyeed garbihiinay taagan yihiin. Ciidanka xogga dalkan la hadlaya, shanta Soomaaliyeed oo walaalihiina ah, ma garanaysaa? Garbihiinay taagan yihiin, hiil iyo hoo wayna garab taagan yihiin. Dhaqaale waxaa u baahan tihiin Soomaali weyn baa ka taqaaniin. Marna khasnada dowladda lacag kama waynaysin. Haddana 2 sana mishaarkooda khasnada dowladda ay ku jirtaa. Ma garanaysaa? Hadda 4ta sano soo socota la sheegaya lacagtooda waa midda hadda la bilaabay, bishan la bilaabay oo hadda lasii aruurinayo. Ma garanayseen? Dal hodan oo maxay ahaday wax kasta kasoo galayana waad joogtiin. Dalkiina waa dal qani ah, dal qalalan ma joogtin, dal qoyan baad joogtiin. Ma garanaysaan? Wax kastana shidaaladii baa lasoo saaraya. Ma garanaysaa? Intaa yar 2da sano ee dowladda doorashada ay ka gelaysa, qaranka taageera oo saa dhinacyaha u taagnaada, oo odaygii qaqayliya oo fariisa meel dhaha, idinkoon xabad ku dhufanin, si ree magaalnimo hubka ooga qaada, si ree magaalnimo hubka dhigis ku sameeya. Intaad isweer ka qabataan oo risaasta kor u tuurtaan ood jallaafo u dhigtaan ood katiinad ku dhajisaan, meel ku xareeya ilaa qarankiibuu soo haleela. Ma ogtahay? Markaas qarankiibuu rabaa inuu burburiyo. Jallaafo ku dhufta, waad soo tababarateen baa la yidhi. Jallaafo ku dhufta nimanka, xibnaha lugaha saa ugu dhufta, katiinad ku dhajiya. Marka shaqay anaa dalkan u tababaran lahaa malaynaa. Haddaan tababaran lahaa, oday walbo iswalwaala katiinadan ku taagi lahay. Ya waa markaan qusi jiraa la gaaro moogta. Marmaray nin iga dhigaayo moogsaan u fiirsanayo, marmar baa nin noqonaa moogsaan kiyooga u dhex fadhiyaan, marmar qaar nin noqdaa moogta. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ummaday qaran oo waxaan leeyahay wiilasha qaranka hogaamiyaan, waxaan leeyahay qabiil qaran ma noqtee. Xalana wiilka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Maxamed walba hebel ina Xalane wiilka la yidhaahdo oo Xalana lagu magacaabo, maad fiirisiin qaranka wuxuu u soo maray iyo taariikhta inuu baal dahaba ka galay, taariikhta inuu baal dahaba ka galay maad fiirisiin? Yaa marka nin kasta oo magac iyo maamuus leh oo sharaf leh saasoo kale uu fiicnaadaa. Wixii dulli ahna wuxuu dhahaa aabbeey adeerkeygaan dagaal la gela aan horkaca. Ma garanaysaa? Aniga waa maxay ahayd wadamaha aan joognabo wiilal baa joogaan oo Soomaali oo dowladaha u shaqeeyaan. Walaahi aabbahood hadduu iswalwaala katiinaday ku dhajiyaan aabbahood meel yar oo macnaha wax dhib ka jiro. Aabbaha hadduu iswalwaala, ilaa wiilkayga askaru maqlay, uu iswalwalaaqay, katiinaday ku dhajiyaan. Hadhowna ayagaa xirayn, ayagaana soo sii daayna, aabba waa waalanta, meel fariisaa la dhihi. Ma garanaysaa? Marka idinka waxaanaad iska daysaan, aabbihiina waa Farmaajo. Marka waxaan leeyahay dhacdooyin waxaa jirtaa oo haddaan rabo inaan inaga sheekeeyo, anigoo yar oo adiga qariib 7 sano meelaha waan jiraan umalayna, taariikh bay noqotay, way taallaa bugagta, way taallaa Kenya, meesha la yidha koonaha Wajia, Wajia la yidhe, Wajeer meesha loo yaqaano koonaha Wajia, tuulooyinka hoos yaallaan oo magaalooyinka yaryar oo hoos yaallaan, meel la yidhaahdo war masarif mise Biimadow, Biimadow meel la yidhaahdo oo Wajeer agteeda, koonaha Wajeer ah. Taariikh waxaa ka dhacday wiil Soomaaliyeed oo askari ahaa ayaa waxaa dhacday aabbihiisa reer miig ahaa. Ma maqlaysaan? Dhegeysta horta, ku quunsada, ku quunsada wax walba. Wiil Soomaaliyeed baa waxaa sameeyey, darajo ee dalacaad naguba ka qaaday wiilkii. Hadda ma og inuu dhinto inuu nool, Allahu aclam, laakiin dhegeysta, sheeko dhacda waay, anoo yaraa goobjoogo u ahaa. Ma garanaysaa? Waa koonaha Wajeer, waa magaalo la yidhaahdo Biyo Madow meel la yidhaahdo. Ma fahmaysaa? Wiil baa askari ahaa oo Soomaaliyeed, aabbihiisana reer guuraa buu ahaa, xoolu baadiye ku lahaa. Matoorka waagaa waxaa lagu shubani jiray shidaal gaas, sida shidaal matoorka oo xoolaha ka cabaan waay. Matoorkaas shidaalaa lagu shuban jiray, gaasaa lagu shuban jiray. Aabbihii marka wiilkiisa askariga matoorka wuxuu ka ahaa nimanka matoris, matorisaa la yiri, hebel matoris, matoorka askarta ilaalisuu ahaa wiilka.
Maya, nin kalaa matoorka furi jire oo furi jire oo Hebelow Matoris la dhihi jiray. Hebelow Matoris. Hadda ninka Hebelow Matoris la dhahayo inuu i gartaan diidaayo oo laga yaaba familkiisa inay daawanayaan laga yaabaa. Marka nin baa Hebel Matoris la dhihi jiro, matoorka furi jire. Ma ahe askarta wiilka wuxuu ahaa, wiilka askariga marka isaga wuxuu ahaa askarta matoorka ilaaliso oo dadka isdagaalaya meesha. Matoor way waa meel reer baadiyaha xoolaha ka cabaan oo soo ka dhaansadaano yuu ahaa. Matoorka askarta ilaalisuu ahaa wiilka askariga ah. Magaciisana Maxamed baa la dhihi jiray wiilkaas. Maxamed baa la dhihi jiray wiilka. Ninna matoorkuu furi jiray oo asagana Hebelow Matoris aa la dhihi jiray. Ninka magaciisa waan garan, ninka Hebelow Matoriska aan sheegay magaciisa waan garan, laakiin inaan sheega ma rabin. Nin baa matoorka furi jiray. Wiilka askariga ahna askarta wuxuu ahaa oo matoorka ilaalinayso. Aabbihii oo reer miiga xoolo soo aroori, aabbihiis oo reer miiga oo xoolo qabo. Matoorkana shidaalaa lagu shubtaa, yacni gaas baa lagu shubtaa, shidaalaa lagu shubtaa. Duqi wuxuu diiday inuu shidaal gato ilaa kibirka. Waa oday wiilkiisa askari ahe. Kibirka magaaladaba anaa iskale u anaa iskale, magaaladaba anigaa iskale. Yani wuxuu iska soo dhaadhiciyay magaalada anigaa iskale. Waxaan sheekada usoo qaatana waxaa sheekada Xamar ka socoto yaan rabaa iyo arrintan inaan isgarab dhigo, inaan isgarab dhigaan rabaa. Waa hadday imaqlayaan ciidanka xoogga dalka, waa hadday imaqlayaan militariga dalka, waa hadday imaqlaysa askarteeni Soomaaliya joogta. Wax yar ku quunso qaata, wax yar oo qisaa ku quunso qaata. Anigaa nadartuu dhehe oo indhahayga iyo dhegahayga saan ugu taagnaa anigoo yar oo ciyaal waan garanaa. Ciyaalka matoorka korkii ku ciyaarayin baan ahaa weli, ma garanaysaa? Markaas odaygii wuu diiday matoorka inuu biyo ku shubto wiilka dhalay. Markaasu wuxuu damcay xoolihiisi inuu xoolayaasha kale ku dhex waraabsado. Arigii buu soo sii daayaa, ariyaasha kale ku dhex daraa. Loodii buu soo sii daayaa, loodii kale ku daraa. Geeli buu soo sii daastaa, geeli kale ku dhex daraa. Dadkii reer miiga way dhibsadeen odayga, way naceen. Waxay ku naceen ayaga shidaalkii way gateen. Dadka reer miiga nin walba tooko tooko u cabbaa, yacni cid walbaba way shidaalkeeda iyadaa la baxaysa oo reer miiga. Marka wuxuu maxay aheeday, duka wuxuu diiday inuu shidaalkii gato oo shidaalkii dhiinsalkii meesha lagu shuban lahaa, dhiinsalkii inuu gato wuu diiday odaygii reer miiga ah. Ilaa wiilkiisaa meesha askari ka oh manager ka ahe, wiilkiisaa meesha matoorka ku magacaaban oo askarta meesha markaas taliyihii matoorka way. Markaa taliyihii matoorka waa wiilkiisu askari oo military ah. Markaasuu odayga baarka intaas la baxay. Magaaladana dadka ku abtirsaduu ahaa odayga, qabiilka jifada markaa magaalada laga yaqaanuu ahaa, ma garanaysa? Waa kamaa odayaasha Muqdisho kale u ahaa, ma garanaysa? Markaasaa alafu waxaan ina sheegayaa, odaygii markii ay reer baadiyihii kari waayeen, dadkii kale xoololey dahab, wiilkii ay u dacwoodeen. "War Maxamedow," baa layidhi. Wiilkii askarigaa lala hadlay. "War Maxamedow, war walaalow, duqan aabbahaa naga qabo. War loodina lo buu nooga dhex daruu nooga dhex waraabsaday, arigiina ari buu nooga dhex darsaduu nooga waraabsaday, awrti geelay ahayd geela wuu naga soo dhex darsaday, wuu ku dhex cabbaa. Walaalow, maad naga qabatid? Walaalow, miyaad xaqa miyaa sidan? Adaa meesha askari ka ah." Aabbo aabbihiisu wada marka wuu u yeeray. "Aabbo, kaalay," wada, "dadka way kaa soo dacwoodeene, aabbow, shidaalkaada gado oo dhinsalkaada shidaalkaada gado oo tookada adiga xoolahaada cabbaayin ku shubo. Ee dadka way kaa sheegteen, wax badan ay kaa sheegteen, dhaaf." "Waryaa, edab ma qabtid," buu edab ma qabtid. Odaygii baa dhahay, "Edab ma qabtide, sead iila hadasha anoo ku dhalay, anoo ku dhalay sead iila hadasha?" Magaaladana dadka ku abtirsada way odayga, ma garanaysa? Waa kama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay maanta naleeyihin Xamar unukaa iskale. Waa kamaa saas oo kale, waa kamaa saas oo kale, ma garanaysaa? Wiilkii katiinadii baa waxay ugu jirtaa jeefka, jeef silsilada dadka lagu xirayo. Wallaahi wiilka jeefkay ugu jirtaa. 2 habeen 3 cisho markii looga soo dacwoodo, aabbihiin wuu soo taagan yulay, dhinsal ma gadanayo. Wiilyow, edab ma qabtide, afaaraha soo gelin wiilka lagu dhehe. Katiinadii buu iska bixiyey, rab aabbihiisuu ku taagay. Magaca loo bixiyo wiilka Maxamed Khadaaf baa la dhihi jiray, Maxamed Khadaafi. Rab waa ku dhajiyay, aabbihiisuu ku dhajiyay, jeelkaa loo taxaaba aabbihi. Dadkii meesha joogo, miig iyo magaalo, meesha waa la taagay. Dadkii magaalada joogeenna waa tuuran yihiin, dadkii baadiya xoolaha soo aroorsadana waa tuuran yihiin. Aabbiyoo katiinad ku dhajisan aa jeelka loo wada, wiilkiisaa jeelka u wada. Taasaan soo taagnaa oo ii markhaati aheed anigoo gabar yar eh, yar 7 sano meelaha jiro oo dadkii magaalada jooga ah. Markaasaa dadku waxay leeyihiin doqonnimadooda, ilaa waqtigaa jaahil baa la iska ahayo, sida hadda loo ilbaxe mahane. Alla wiilka waa caasi, aabihiisuu xira. Alla wiilka waa caasi, aabihiisuu xira. Wiilka waa caasi, aabihiisuu xira.
Markaasaa dad badan oo ehelkiis iyo qaraabadii soo ordeen oo la yidhahdo, "War Maxamedow, aabbaa maxaad u xirtay?" Wuxuu yidhi, "Aabbahay wuu qalday, sharciguu jebinayaa. Aabbahay hadduu sharciga jebinayo," dhahay, "maan ku fiirsada? Ani shaqaale dowladeedaan ahay, ani sharci dowladaan u hoggaansan," yuu dhahay, "aabbahayna sharciguu jebinaya." Bal Soomaaliya, share gareeya arrintan, share gareeya arrintan. Soomaalida iska qabsanaysa aragteen. Aabbahay sharciga waddanku ku tumanayaa buu dheh, xuquuqta bini'aadanimadu ka baxsan yuu dhehe. Waayuu dhehe, anigu shaqalaan ugu ridaa uu dhehe, dadkii dhanna way iisoo dacwoodeen. Aniga muxuu dhehe, aabbahay maan dembiga aabbahay uu samaynaya maan ku sixi lahaa buu dhehe, inaan ka qabto waayu dhehe. Aabbihiis jaalku u taxaabay, katiinadu ku dhaji. Duqi one week uu xirnaa, one week uu meesha xerada kambigu ku xaraysana oo jeelka ku jiro oo quraacdii cashada meesha loogu geyna. Duqi waxaa la yidhi, "Musey, waxa lagugu xira ma ogtaa?" La yidhi. Haa buu yidhi. Maxaa lagugu soo xiraa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Xoolahaygaan diidu dha shidaal inaan u gato oon diesel u gato ayaan diiday. Wiilkayga waxaas ugu soo xiray. Hadda ma gadanaysaa? Haa buu yidhi. Mar dambe dadka ma khiyaanaysaa? Mayuu dhahay. Duqi markii dambena wiilkiisii aa soo furay. Duqi oo edeb iyo akhlaaq yeesha aa la soo sii daayay. Ma garanaysaa? Sharci dowladeed oo diinta Islaamka ma og. Wiilkaa kolley kitaabka gaalada ku dhaarta malay, ma ogaan dowladda Kenya wax looga dhaarta, ma garanayo. Ma garanaysaa? Edeb baa u qaata odayga, edeb, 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 edeb u qaata. Ma garanaysaa? Adeer, waxaasaa shaqo la dhahaa. Adeer, waxaasaa askar la dhahaa. Adeer, waxaasaa sharci la dhahaa. Adeer, waxaasaa xuquuqta bini'aadanimada la soc la dhahaa. Adeer, waxaasaa dowlad la dhahaa. Waxaasoo kalaa joogaa dalalka qaarkood. Ma ogiye, adeerkeeyaa gadooday, anna waan la gadooday. Qabiilkeygaa dagaalgalay, anna waan la galay. Dowladday kasoo horjeedaan, anna waan kasoo horjeejinin karaa, dadayda waan tuure. War niya, waa isku qiyaarin, ha isku qamaarin, waa isku qamaarteen niya, waa isku qamaarin. Tu kalaan iinahaaya haddana qiso kale. Hadda ka hor meeshaa haddana meel kale qalalaasa ka dhacay. Tu kalaan iinahaaya haddana oo taariikha, meel kale haddana qalalaasa ka dhacay. Qalalaasaa ka dhacay. Habeen baa raaf jira, raaf ayaa jira. Raafkii jiray yaa haddana habeennimo askar military ah meel lagu sii daayay oo la yidhi, "Orda, dadka soo qabta, magaalada dhib baa ka jira caawa, dhib baa jiraay." Markaasaa askartii dadkii oo yaacaya oo masaajidyaha wixii soo dareer, dadkii oo suuqa qulqulay, yaa saa loo aruuriyey, saasaa loo aruuriyey. Wiil askari ahaa, aabbihiis iyo niman odayaaloo masaajid ka soo dareereen aa afka iradda yuu ka hortagay. Odayaashii oo dhan wuu wada kaxaystay, tagsi uu ku gurtay. Aabbihiis yaa dheh, "Bismillaahi raxmaan raxiim, war waa anige, ani dembi ma geline, masaajidaan kusoo tukanaye, war xaggeed ii xiraysaa?" Gal buu dheh, odayaashanba waan xiray, ade odayaasha maad ka fiican, odayaashanba waan xiree, ya odayaasha maad ka fiicantuu dheh, gal gaari soco, anaa ku xiri, anaana kusoo daayin. Haye, waxaasaa derajo iyo dowlad loo yaqaan, waxaasaa daacadnimo iyo dowlad loo yaqaan, waxaasaa dowladnimo iyo daacadnimo iyo derajo loo yaqaanaa. Waa ninkii aabbihiisa xire. Waa laba wiil yah. Markii la isku abtirina wiilasha hal qabiil ay kasoo jeedaan, hal qabiil ay kasoo jeedaan. Wiilka aabbihiisa ku xiraya matoorka ceelka iyo wiilka ku xiraya aabbihiisa oo masaajid ka soo baxa dadka raafka ku qabta, isku qabiil ay kasoo jeedaan, hal jifay kasoo jeedaan. Amniga nabad, amniga nabad waa la qabtay, saasaa gacmaha loogu qabtay, darajo way ku qaateen wiilasha. Yaa soo xirta? Aabbaha. Aabbahay asaga waa isku abtir, asagii aabbihiis waa isku abtir. Yaa soo xiray? Wiilkiis. Dadkan uu ka mid yahay aabbahay, dadkan uu la mid yahay, dadkan aan soo xiru ka mid yahay. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxaasoo kalena xiris lama dhehee, yacni wax amniga lagu xaqiijinayo way, wax xuquuqda bini'aadanka la isla simaya. Ma aha odayaasha inay wax sameeyeen laqa qabanayo, waxba may suubinin, laakiin habeenkaa magaaladaa kacsaneed, way kacsaneed, magaalada dhanaa laqa qabanayo oo magaaladaa dhib ka jira. Marka amnigaa la sugaya, amnigaa la sugaya. Aabbii wuxuu yidhi, war wiilki wuxuu yidhi, "Waryaa, gal gaariga aabbo, anaa hadhow ku, anaa hadda ku xiri, anaa hadhow kusoo furaya, subaxdii anaa kusoo sii daynaya." Ma garanaysaa? Soomaaliyay, maxaa saa iina diide? Maxaa darajadaas iina diide? Maxaa dallacaadaa iina diide? Cabdiraxmaan baa badbooda markii la dhahay ilmi adeertiisa oo askar oo garaadala may soo qabato. Kaale Cabdiraxmaan, magaaladan foodada iyo qaylada kama daayaysa, haddii kale anoo dad kugu xigaa jiyaalka ku gey ilaa aad ka tira dowladdan imtixaanka aan ku dawado waan ka dayn. Doorashadan annagaa kuu ogol inaad soo gasho, waan ogolna, weliba annagaa kugu shubaynaa, laakiin sharciga uma hoggaansamaysaa.
Maxaa loo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wiil runta u sheego oo intuu soo qabto dha adeer kaalay, maxaa adi maalin walba fooda iyo dagaal? Annaga Al-Shabaab baan kari lane, haddana idinkii oo ina kari waynaa. Maxaa loola yahay wiilal saa dhaha? Maxaa loola yahay Abgaal wiilal askaray qabaan, Habargidir wiilal askaray qabaan, waay ragga loo fariisiin la? Khayra wiilal askaray qabaan, waay maxaa runta loogu sheeg la? Adeerow, rongo rongo saara halkan, hadalkiina halkanu saaray. Qabiil baad wax ku tuminaysaan, qabiilna meeshuu nageen arkaynaa. Noo wada sheekada, noo wada sheekada. Sheekada markaan fiiriyo siday u socoto iyo siday hogasha u hoorayso iyo siday daruurta u xiimayso iyo siday usoo udgeyso, markaan isla fiirino, yacni Daarood mar baan xukunka ka fiijina, mar labaadna waan ka fiijinaynaa. Waa sheekada, wax kale oo meesha yaalla mala kabisa. Dhibna ma laho. Dhadhaab baa aaran adeer, Dhadhaab baa aaran, Dhadhaab mee la yidhaa aaran. Dhib ma laho, Dhadhaab aaran waaye. Lagdheeraa lacagta geel 20 jir baa ku noqon, lag iyo fuud baa ka here lawootiga wiilasheen. Lagdheeraa lacagta geel lag iyo fuud baa ka heli, 20 jir baa ku noqon. Hayalaha hooyalay la geliyay gadeey geesyow, la geliyay gadeey, la geliyay gadeey geesyow, la geliyay gadeey, adna la geliyay guntaa. Sidaan yaho garani mahayo, galiil yaa laygu dire, galiil yaa laygu dire. Hooyalaha hooy hooyala waayili waayaaley waayili waayala waayili waayaaley waayili waayalaha. Yaa nin walba wax buu yaqaanaa, dadna dowladnima yaqaanaan, dadna ganacsi bay yaqaanaan. Maxaa la isugu daba biiro dadkan? May kala socdaan? Yaa Hawiye militariguu qabaa, askariguu qabaa, Ilaahay waa siiya saraakiil iyo ciidan waa leeyihin, agoodna way leeyihin, Ilaahay waa badiya, ma diidani taas. Reero madax bannaan oo ballaaranna waa yihiin, laakiin nin walba shaqada waa la isku kaa dhamaa. Hawiye ganacsiguu yaqaana, adig ganacsigaadi maad gashid, askartaadana may mushaarka iska qaadato, waddanka amnigiisa may sugto. Nimankaa Daaroodna dowladdan ay fifiijinayan meeshay kala soo dhacaan maa loo daayo? Waaba intaa sheekada nabadda, waaba intaa. Soomaali iyadoo isku barwaaqa soorantaad arki lahdan oo roob dhacay oo nimco la helay oo wax soo saarka waddanka la helay oo dowladaha deriska laga hormaray oo adduunka calamka lala jaanis qaaday oo dayax gacmeedka maxay ahda la keenay oo tareenka adduunka la iibsaday oo adduunkaana arag libaaxa Geeska Afrika uu si fiican usoo noolaadaad arki leedahay oo gaajada iyo barakaca iyo waxaan qaxay ee laga daba dhammaan lahaa. Adeerow, isqa qabsiga naga daaya oo qurunka naga daaya oo khasaanbiirta naga daaya Soomaaliya. Haddii kale aan ismaqalno, aan is afeecno. Dhanaanaata dhab waayo, hadduu dhuuxo isku dhacay waay. Ma maqlaysa? Marka ilma adeertaydo waxaan ini sheegahay, dibriyow hala kala fariistaan leeyahay, hala kala fariisto. Waa haddii af Soomaaliga aan fahmayo, aad fahmayso way Soomaali aad to ilaa ama inay dhahanaan ka yaaba naagtan afkeed ma fahmayno, naagtan hadalkeed ma fahmayno in la dhahaabaan ka yaaba. War qof kasta oo Soomaaliya af walbuu ku hadlaya anigu aan fahmaa, ma garanaysaa? Marka inaad ila fahamtiinaan rabaa sheekada oo saan u kala daadiinayo oo saan wax u kala gurayo oo saan wax u kala caraaranayo oo saan wax u ammaanayo, intaa isku fiirisiin taageera meesha ka muuqato oo dowladdiina uu isku wada dhiiba kulligiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhahay, idinkana Farmaajo saa u dhaha, nagu kala wadaan ila leena ilma adeeryaal Soomaaliyeed. Arqayli baa iga dhamayseen. Marka sharciga lama jabiyo shaaliqaha dalkeenow, sharci lama jabiyayo, waxaad sharaf ku leedahay Soomaaliyo gacmo wada jiroy, gacmo wada jir bay geel ku maalayaan, gacmo wada jir baa geed lagu jaraa, gacmo wada jir baa geed lagu jaraa, gacmo wada jir baa geed lagu maalayaa. Shantii Soomaaliye gacmo wada jir baa geela lagu dhaqaa, gacmo wada jir baa geedka lagu jaraa. Yaan qabiil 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 qaran ma noqon karo, qayma kuma yeel karo. Marbaad ka qoqoomameynaysaan, mar kalaad ka shalayni doontiin haddaa hadda qabiil waa la gashiin, haddaad qabiil waa la gashiin maraan maanta inaa ka shalayni doontiin. Marka taasaan ina sheegaya asxaabta qaaliga ah, qabiil waxba nooma qaban karo.
Haddaad aad dhiig Islaam qabiil dartii u daadisana, adi unbaa ka shallayni oo hadhow qalbi mirir kugu dhacaayo. Adaa mar ka shallayni doonta oo dhihi doontaa, "Alla, maxaa dhiig islaameed i gelay? War adduunka mar baan dembi galahay, mar baan dhiig Soomaaliyeed daadiye, mar baan qof muslim oo Soomaaliya waxba iga galabsan aan xaqdarro ku dilay, mar baan xoolo Soomaaliyeed aan xaaraan aan cunay, mar baan maxay ahayd qof ajaaniba Ilaahay iga xaaraanteen aan maxay ahayd xoog kufsi ku galay." Mar war maraad ka shallayni doontiinaad jirtaaye. Walaalayaalow, sheedaanka iska naaro, bismillaahi raxmaan raxiim dhaho, Ilaahaygii ina abuurta ka cabsado, faasiqnimada iyo darrada faraha la gelina, ka baxaan ilay dhibaatada. Marka Soomaaliya waa ina jecel. Ninka kaa naxaayo walaalkaa ah oon xumaata kula rabin baa ku waaninayo. Kaan kaa naxaynina, waryaa waxaad dili dil buu ku dhahayo, waxaad gubi gubi buu ku dhahayo. Qofka aan kaa naxayn waa qofka xumaanta kugu dhiiragelinayo waay. Ma garanaysaa? Marka waxaa waayay tusaale wanaagsaney baana lagu dhaqmaa. Haye haye, tariig lamudyey tusmaa reer laga dayaa, tariig lamudyey tusmaaha reer laga dayaa. Yaa tariig lamudyey tusmaa reere loo dayaa. Tusma meeshii la degi lahaa waa in loo saan. Qaranka yaan la gubinoo yaan la dabar jarinay, ciidanka wadaheeganoo hona dalkeen hagaayo, qaranka noo heeganoo heela loo tumay, qabiil yaan loo bixininoo qayle lagu dhex furin, qabyaaladna fiicne haddaad qayli badan wadaan, kuwa qaran diidanoo kheyrka nici hayaan, qabyaaladna fiicnaan ku dhihi lahaa. Ma maqlaysaan Soomaaliya? Qabiil ma fiicna, iska daaya. Marka saasaan inaga baxaayo. War ani hadal badan ma aqaano, intaasay sheekadayda ku dhamaatay. Haddaa idinka ii sheekaynaysin waa idinka. Ruux hadduu WhatsAppka iga hayo wuu soo geli karaa, waana ka hadli karnaa. Da WhatsApp maba iga haysiin, lambarna meeshan aan idinku qoro maarkin, lambarka maarkin miyaan meesha inagu qoro? Hadda lambarka haddaan siina gadaal dambe iga dhibaayina dadkan, lambar ma siinaya, iga qaad ila qayb qaataan dhihi lahaa, ka hadlaan dhihi lahaa arrimaha moogta. Laakiin lambarka waan idiin soo qori karaa. Dhib waxay ugu noqonaysa inaa i dhibtin ani mar kale. Gadaal dambaad lambarka ugu dhibaysiin hadhow oo aad ugu telefoon cisaa ugu waalaysiin. Marka dadka lambarka aad iska siis way kusoo wada baranayo, kulli kugu dhibaayan telefoonka. Haa, haddaan dhaho macnaha waan hadlaa, waa hadlaysiino, waa ina soo qabanay lambarkeyga wakaa. Haddaan ina dhaho anaa gadaal dambe i dhibaysiin hadhow. Ani danahayga in la dhibana ma rabo. Marka waa sidaasoo waayalaha wayli waayalaha wayli waayaley wayli waayala waayala wayli waayala wayli waayala wayli waayaley. La geliyey dalkii geesiyey, la geliyey dalkii, cadow baa gaadaya, gaalkii baa gaadaya, gumeysiga gaadaya. Waayalaha Soomaalay garasha male, Soomaalay garasha male, garaad soo buuxa male, Soomaalay garasha male. Waxay garan waaysa iyo waxay gaartay gubtaa, Soomaalay garasha male. Waxay gaar weysa iyo waxay garatay gubtaa, Soomaalay garasha male, garasha male. Aqligeeda waa liitaa. Wax la dilaayo iyo wax la fiijinaayo iyo wax la dhacaayo iyo wax la kufsanaayo, balaayo ka dambeeya. Waxaasay aqaanaan dadkan. Subxaan Allah, balaaya balaaya ina horkacday, sumcad ma leh. Maxaa waryaani waxaan la yaabsanahay maanta, hasha aan la yaabsana waxaaba oo ani mar qaar aan fikiraya jirta oo isdhahay, talow dowladda dii la burburi, dadka meesha xoogga ku qabsan raba maxay samayn rabaa, maxay suubin rabaa? Madaxweynea noqtee, anaa la i doortay maanta, meesha ninkii waan ka fiijiyey, waa kanay, waa kan. Markuu dhaho, yaa ku doorana, yaad madaxweyne u noqoni, yaa ku hoos imaana? Hataa dhib walba wadanka ka dhaca nin kula qaybsanayo ma laha. Wallahi idaacadaha hata waa kaaga soo hadlay inaad waydayso wax hataa wadanka hadda dhaqaalaha laga goosteen intaa nustaano maarag nustaano hataa wadanku soo aruuriya meelays. Sheekaa ku haysa adeer, sheeko sheeka sheekooy sheeka ku nacayey. Shantii way kala tegaysaa, sahay bay qaadanaysaa. Lalalalalala, aniga ima xoogaysiin, ima kufsanaysiin.
Beri baan ka ahay, beri Soomaaliya dhanba beri aan ka ahay. Wala kuma jiri, kuma jiri. Ma garanaysaa? Waxaad kufsanaysaan kufsada Soomaaliya iniga joogo, ma garanaysaa? Marka Ilaahay imaba geynay hadday xabad bay kasii dhahdaan oo la isfifiijistaa. Beri aan Soomaali u dhashaata ma dhahay, runtaa la isku sheegaa moogta. Ilaah waa meeshaa jooga ugu bursanin baan leeyahay. Marka laakiin wacyigelintan dhiiggii Islaamka iyo dhiiggii Soomaalinimada ay danqinaysaa. Markaan ina wawaaniyayo oo wax ina sheegayo oo aan dhahayo war hooy dagaalka la iska daayo, aan dhahayo Soomaalinimada u danqanayo, naxariista ay ugu jirto. Ilaahay oo nagu suurtageli naxariistaada, laa ilaaha ila Allah baan leenahay. Ilaah oo nagu suurtageli naxariistaada. Oo dadka Islaamka naxariis inay leeyihiin fiican. Qofka markuu naxariis leeyahay wax badan buu ka fikiri, wax badan. Adi haddaad meel nabad iyo meel raaxa iyo meel nabad amni aad joogto, dadka kale dhibaatada ku dhacaysaad ka naxaysaa. Qofka naxariista badan waa lagu yaqaanaa taas. Marka inaad isku danqataanoo isku naxtaanoo Ilaahay ka baqtaanoo xumaatada iyo aad iska reebtaanoo, hadday hataa mar baashi kula taraaraxdo, marka dambe aad shaydaanka iska naartaa la rabaa ood ka samato. Marka ha noqonin, maxay aheeday, nin meel ku dhega ha noqonin. Yaa mar haddaad xoola xaaraan cuntana, qalbigaada dhagax buu noqonaya, dhagax derbi buu noqonaya. Wallaahi xoolaha xaaraanta dadka cuna waxaa la yidhi qalbigooda wuu adkaadaa, maskaxdooda way adkaataa, calooshooda way adkaataa, naxariista dhanaa ka guurayso. Tooda ma ogiye tu kale ma fahmaayiin baa layidhi. Qofka oo xaaraanta cuna waxyaalaha lagu garto waaye. Wallaahi waa wax lagu garto. Bal ani been haddaa moodaysin, qof kasta oo cilmi yaqaana weydiya. Marka waxaan leeyahay halays ilaaliyo, halays ilaaliyo. Waad soomantihiin, waa salaadaysiin, muslim baa nahan leediin, waxaad doontiin waa samaynaysiin. Oo Farmaajo wuxuu yiri dhulka silig male, Farmaajo wuxuu yiri dhulka seer male, sidaa doonto si walba u daaq. Ya waa adeerayaal, ilma adeertayda wuxuu sheegayaa Puntland iyo Jubbaland wuxuu sheegayaa, ilma adeeradayda wuxuu sheegayaa. Waa idinka dadka islaameed isku dirteen, waa idinka madaxweynihii iyo isku dirteen iyo dadkii reer Muqdisho madaxa isku geliseen. Si aad balaaye iyo kabriid iyo lacag aad shisheeye ka soo qaateen aad hoosta uga wada gelinayseen, yaad nimankii Hawiye intaad aqliga ka xadeen, yaad madaxweynahooda iyo waxaad iska horkeysteen siyaasiyiintii reer Hawiye aad isku dirteen, aar baad qabiil haddana ku kiciseen baashi. Markaasaabad haddana heer hoostaad ka qoslaysin, waxaad leedihin Xamar dabka ku socda intaan ka daawanaynaad leedihin. Ma garanaysa walaalayaala, waxaan iina sheegaa god qayaana lama qodaal leh. Haddaad qodina ha dheerayni, inaa adig ku dhici doontana lama oge. Dabka aad wada shidaysaan, dagaalka Xamar ku socda aad ku farxaysaan, Ilaahay intaad ka baqtaan, idinkaa dadkan madaxa isku geliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimankaas, maxaa la dhihi jiray, xisbiyada daaroshada inay galaan rabaan, idinkaa dhexdooda ka shaqaysiisaane. Walaalayaalow, dadka nabad Ilaahay u raadiya oo xal wanaagsan u raadiya, oo idinkan derbiyaha ku dhegteen. Waa Siciid iyo waxaan la hadlay Axmed Madoowey, waxaan la hadlay derbiyahan aad ku dhegteen intaad ka fuqtiin, idinka laftirkiin dembiga gacan baad ku leedihiine, idinkaa ka soo shaqayseen. Waxaane maxay ahayd idinka laftirkiin dowladda la xiriira oo dowladda maxay ahayd la nabadooda. Wiilashaa Xamar joogana nabadda way qaadan lahaayeen. Masiibada markay ku dhacdo nimanka hadda dowladda lugaha ku dhegan, idinkana waad la qabtiin, inaad ka maqantihiin hamoodina. Sababto ay tahay rimuunku u horreeya balaayo u horkaco idinku ahaa. Laga bartaa laga badiyaa, ma maqli jirteen? Balaayada idinkaa keenteen, Farmaajo idinkaa mucaarad ku noqoteen, kadibna nimankaa Hawiyaa dabada dabka geliseen. Waa la ogyahay, waa la ogyahay, loogama horreynin Axmed Madoobe iyo Deni mucaaradnimada. Ma garanaysaa? Marka haleelaa la hor dhabaabay dheen, hor waa loo sii hoydaa, hingaad waa la akhriyaa. Yaa balaayadan ay Axmed Madoobe iyo kasoo shaqeeyeen Deni, Ilaahay oo ummadda ka bixi baa leeyahay. Ayagaa hormuud, waa hormuud ayagaa u ahaa. Maxaa beel iskugu sheegaa odayaashanayda oo waxay rabaan ilaa aqara wadan inay meesha fadhiyaanoo dadkana ay kasii shaqeeyaan, sida Gabra dadku isugu diri jiray u noqtay. War taatikadan Gabra laga bartay, Gabra ninka Gabra ahaa laga bartay. Wax dadkan madaxa la isku gelinayo, laystumayo, laysjiirayo, ninba ninka kale u agood sheeganayo, waxa sheekada Tigreega iyo Gabra iyo waxay samayn jireen waaye. Waa sheekadii oo Soomaaliya lagu xawilo waaye. Xawilaadda Soomaaliya bay taalaada, ma garanaysaa? Markaa la isdaayaan kuleeyahay, yaa la isjafinaan kuleeyahay. Hamoodin bahash hadday Daarood gaartay inay haddan lagu dhaafaa. Wallaahi oo bila idinkoo madaxtooyada ku jirtiinaa nila fiiqan. Mareexaan wuu soo kala firayni markii caasimadda laga soo saaro, Kismaayo lugta saari.
Hawiyaha Xamar Kismaayo joogana wuu ordi, wuxuu doon Kismaayo joogana wuxuu doon u sameyn, kan Garawa jooga wuxuu doon u sameyn. Ma las dhaafay baashi? Sidii saamagadihi u soconaysaa, sidii saamagadihi ayay u soconaysaa. Darbiyaday koraysaa, darbiyaday koraysaa. Dee aan ma rabo dagaal sokeeyo, ma rabo dhiig islaameed, ma rabo wiilasha yaryare 30 sana wixii ka dambeeya kuraydii dhalatay. Waxaa maanta dalka Soomaaliya ciidan u ah, ma garanaysa, 30 jir ilaa 19 jir ilaa 22 jir ilaa 18 jir ilaa 21 iyo 20 jir way dalka Soomaaliya ciidanka maanta la tababara. Dadkii hore way waduqoobeenba, howlgab bay noqdeen. Nimanka hore odayaal bay noqdeen, 40 jir iyo waxay ku kala biireen iyo 60 jir iyo 100 jir bay noqdeen. Dadka maanta ciidanka Soomaaliya markii la yidhi xooga kule waa ilmii burburkii dhasheen waay, iyo wixii ani ila ekaayay inta ani iga bilaabat ilaa wixii iga hoose waay, ma garanaysaan? Maantana odayaal adduunyada soo cunaa ku shaqaysanayaan, kulligood odayaalaa ku shaqaysanaya. Cid walbay u dhasheenba oday baa ku shaqaysanaya. Odayaashan waqtigooda ay soo qaateen, carruur ay soo dhaleen. Waryaa idinka yaa naafani laga dhigin, waryaa idinka yaan il iyo gacan ila tirin. Dagaal inta inila diro, ish adoo ila, adoo lugla, adoo gacanla, cid ku rabta male, curyaan meel fadhiyaad noqon. Waxaan la hadlay ciidanka Soomaaliya ama macaarad iyo maxaafid, waxaa doontiinba ahaa. Wallaahi siyaasiyiintan xabadda idinka isaga hormarinaya, idinkaana isku dhammaanaysin. Adigoo lugla, adigoo ila, adigoo gacanla, haddaad curyaan hooyadaabaa ka curyaanta, haddaad indha beesho hooyadaabaad